بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Mowduuceena ciwaankiisa wuxuu noqon doonaa cashru Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo 10-ka ugu horeysa ayaanu ka hadlaynaa. Dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaa la rabaa inay mar walbaba ay fiiriyaan oo si fiican ay u muraaqabeeyaan ayaamaha, maalmaha. Waxay noo dedejinayaan oo ay noo kaxaynayaan mar walbaba meesha aan ku dambayn lahayn oo qubuuraha. Waxaa la bilihii mar walba way isgurayaan oo way dhammaanayaan. Sannadihii mar walbaba saas ayuu ay u socdaan oo way isgurayaan. Intaasna wax kale ma aha ilaa waxaa gurmaaya, oo ha ahaato maalmo ama ha ahaato bilooyin ama ha ahaato sanooyin, waxaa gurmaaya waa cimrigeennii ayaa soo gurmaaya. Wax horteenna yaalla kalena ma jiro oo aan isku hallayn karno oo aan meel dhiganayna ma jirto ilaa camaasheena maahane. Sidaas darteeda Ilaahay naxariistiisa, lutfigiisa, ixsaankiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qofka uu siiyey zamano oo fadli badan ayaa Ilaahay siiyey. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala an yuballiqa Allahu almar alazminati alfaadila. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqay zamano fadli badan, maalmo barakaysan ayuu Ilaahay ugu deeqay. Waa deeq Ilaahay, waa gallad Ilaahay, maadaama cimrigii oo mar walbaba maalmihii ay noo dedejinayaan qubuuraha, bilooyinkii isgurayaan, cimrigeena uu isguraayo, sanadihii dhan ay isguraayaan, kulligooda waxay ka salaysan yihiin cimrigeeni. Wax naga horeeyana ma jiro ilaa acmaasheenna maahane. Maadaama waxana badbaadinaya oo aan Ilaahay uu nagu badbaadinaya ay tahay camalkeenna, Ilaahay naxariistiisa iyo ludfigiisa waxay noqotay inuu ummadda uu siiyo zamano fadli badan, maalmo barakaysan. Waxa waaye maalmahaasina waxaa ka mid ah cashru Dilxija ayaa ka mid ah, bisha Dilxija la yidhaahdo ayaa ka mid ah afdalu ayaami sana, sanadaha oo dhan maalmahooda, sanad kasta maalmaha ugu fadli badan waaye cashru Dilxija. Dadka muxaqiqiinta la yidhaahdo, culimmada, waxa waaye sida ay ku qanacsan yihiin ay ku tageen waaye. Macnaha cinda kathiira min almuxaqiqiin waxay leeyihiin waxa waaye cashru Dilxija, 10-ka Dilxija la yidhaahdo, afdalu ayaami sana inay tahay. Ilaahay fadligiisa jalla wacalaa, 10-ka cashru Dilxija Qur'aankiisi ayuu ku dhaartay. Macnaha qiimaha ay leedahay tobankaani Ilaahay Qur'aankiisa ayuu ku dhaartay.
Muxuu Ilaahay Qur'aanka ugu dhaaranayaa tobankaani? Maxabbada iyo kalgacaylka waxa waaye uu u qabo Ilaahay inuu muujiyo, idhaaran lilmaxabba, maxabbada in la muujiyo. Marka maadaama ay sidaas tahay, waasaciidu man iqtanama mawaasim ashuhuuri waalayaami waasaacaat. Waxaa liibaanay, waxaa guulaystay qofkii ka fara qabsada, ka qaniimaysta waxa waaye maalmahaasi, bilahaasi, saacadahaas oo Ilaahay ugu talagalay oo dadka inay ka faa'iidaystaan ugu talagalay. Waxa waaye qofka saciidka ah oo liibaanay waa midka ka fara qabsaday mawaasim ashuhuur, bilaha mawaasimta khayrka gaarka ay leeyihiin, maalmaha mawaasimtoodii, saacadaha mawaasimtoodii inuu ka faa'iidaysto oo ka qaniimaysto oo ugu dhowaado Ilaahaygii subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Waxyaabaha daacaadka Ilaahay loogu dhowaanayana waxaa ka mid ah maalmahani. Fa casaa an tusxibahu nafxatun min nafxaati min tilka nafaxaat. Marka wadaa'ifu daacaat, qofka inuu Ilaahay ugu dhowaado, waxyaabaha Ilaahay lagu ateecayo hal iyo laba mid maahee, daacaad baa la yidhahdaa, waa jamace. Waxa waa inuu Ilaahay ugu dhowaado. Waxaa laga yaabaa inaad ku hesho nafxatun min tilka nafaxaat, barwaaqadaas iyo nafaxaadkaas iyo rayrayntaasi in aad hesho. Fasaciidu fayascudu sacaadatan fii ukhraahu wa dunyaahu. Qofka marka inuu dhuroobo oo uu liibaano adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba inuu ku liibaano, taasna waa mid mawaasimta ugu muhiimsan. Waxaa ka mid a marka min aathaari lutfi illaahi wa raxmatihi bicibaadih. Ilaahay mawaasim fara badan buuna siiyey, aathaarteeda iyo raadkeedana waxa waaye Ilaahay lutfigiisa, naxariistiisa oo u naxariisanayo addoomihiisa, iyo maxabbada Ilaahay uu jecel yahay dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay noqotay naxariistiisa bian yatuuba calayhim, dadka inuu ka tooba aqbalo. Ilaahay toobadaada inuu aqbalo waxa waaye Ilaahay naxariistiisa waaye. Dembiyadaada iyo wixii aad horay u gashay in lagu dhaafo waa Ilaahay lutfigiisa iyo naxariistiisa waaye. Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum." Ilaahay wuxuu rabaa in idinka tooba aqbalo. Bal naxariista Ilaahay bal fiiri. Ilaahay ii toobadkeena, waxaan rabaa markaad ii toobad keentaan inaan idinka aqbale. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum. Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray saxiixiisa, kitaabkiisa wuxuu ku soo saaray xadiis uu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii aabiisba Allah ka raadanoode, nabiga sala Allahu calayhi wasalama inuu yidhi: "Malcamalu, camal ma ahan, fil ayaami, maalmaha, afdala, ka fadli badan, camal ka fadli badan ma jiro, minha, fii haadihi alayaami alcashara, maalmaha 10-ka Dilxija maalin ka fadli badan ma jirto. Qaaluu, asxaabta waxay yidhaahdeen: "Wala aljihaadu?" Jihaadka naftiisaba oo Ilaahay dartiis oo loo jihaadayo oo gaalada lala diriraayo hataa waxa waaye ma maalmaha baa ka fadli badan? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxu yidhi: "Wala aljihaadu." Jihaadka hataa waa sidaas, jihaadka hataa wuu ka fadli badan yahay. Laakiin rasuulka wuxuu ka soo reebay qof baxay oo nafsadiis iyo maalkiisa khatar geliyey oo waxba aan la soo noqonin ma ahane. Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku wariyey xadiis oo Jaabir bin Cabdillaahi uu ka wariyey radia Allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Maa min ayaamin, maalmo ma jirto, afdalu, ka fadli badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, min alayaami alcashri Dilxija, 10-ka Dilxija ka fadli badan ma jirto. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: "Yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, hunna afdalu, hunna 10-kan ayaa afdalu, fadli badan, am ciddatuhunna, mise tiradeedii oo jihaadan fii sabiili illaahi, oo jidka Ilaahay lagu jihaadayo?" Qaala rasuulku yidhi: "Hunna, 10-kan, ayaa afdalu fadli badan min ciddatihinna, tiradooda oo jihaadan fii sabiili illah, jihaadka oo dhan 10kan ayaa ka fadli batay. Taas rasuulkeena ayaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Taas markaan ogaanay, marka 10ka Dilxija, cashru Dilxija, waxaa iskugu imaaday ummuhaatulcibaada, cibaadooyinka Ilaahay aan ku caabudayno wixii hooye u ahaa oo dhan ayaa ku kulansan. Arkaanta Islaamka ayaa ku kulansan oo waxa waaye tawxiidan, tawxiid ahaan, caqiide ahaan, soon ahaan, sadaqa ahaan, salaad, xaj iyo cumro iyo naxri, xoolihii la qalaayo, intaas oo dhan waxa waaye maalmo ay ku urursan yihiin ma jiro ilaa cashru Dilxija maahane, 10ka Dilxija. Duduub ahaan marka 10ka waxaa la yidhaahdaa cashru Dilxija markii laga hadlaayo, waxaa la yidhahdaa innahaa afdalu ayaami sana, sanadka oo dhan maalmihiisa maalin ahaan waa maalmaha ugu fadli badan waayo, siduu xadiiskaba uu noo caddaynayo. Waa yahay fadalaha kathiiru min cashri Ramadaan alakhiira, xataa 10ka ugu dambeeyo maalmood oo Ramadaanka cashru Dilxija ayaa ka fadli badan maalmo ahaan waayo. Laakiin habeen ahaan haddii la yidhaahdo, 10ka ugu dambeeya Ramadaanka ayaa ugu fadli badan. Laakiin maalin ahaan markii la yidhaahdo, xataa 10ka ugu dambeyso bisha Ramadaan maalin ahaanteeda, 10ka cashru Dilxija maalinteeda ka fadli badan. Lianna haadihi yushracu fiiha, waxaa la jideeyey maa yushracu, wixii la jideeyey baa la jideeyey oo min tilka waxa waaye fii tilka, macnaa taas oo soon ah, salaad ah, sadaqa ah iyo wixii la midaba. Marka 10kaani waxa waaye waxyaabaha ay ku khaas tahay oo ay kaga soocan tahay, waxay ziyaado la tahay waxaa la gudanayaa xajka, faradka xajka ayaa la gudanayaa. Waxaa kaloo 10kan la samaynayaa waxyaabo aan bilaha kale la samaynaynin oo adaaxi la yidhahdo, udxiyadii xoolihii la qalaayay. Sheekha la yidhahdo Ibnu Rajab raximahullaahu ayaa wuxuu yidhi, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay nufuusta addoommaha, waxa waaye xaniinan ilaa mushaahadati beyt illaahi alxaraam. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah naftooda Ilaahay wuxuu ku abuuray mar walba inay u hilowsan yihiin inay daawadaan oo indhahooda saaraan, gacantooda ay saaraan Kacbada. Kul qof kastana ma ahan qof arki karo oo taaban karo oo xaadiri karo. Cid kastaba sanad kastaba ma awoodi karaan dadka oo dhan. Walaysa kullu axadin qaadiran calaa mushaahadatihi kulla caamin, sanad kastaba cid kasta ma awoodi karto. Waxa waaye farada Ilaahay wuxuu ku fardeeyay xajka ama Kacbada inay tagaan dadka mustatiiciinta ama mustatiica cala almustatiica, dadka mustatiica oo awoodka leh, istidaacada u haya ayuu Ilaahay ku farad yeelay alxaji maratan waaxida fii cumrih, xaj inuu aado qofka cumrigiisa hal mar. Laakiin Ilaahay wuxuu u sameeyey mawaasimulxaji, mawaasimta xajka Ilaahay wuxuu ka dhigay mushtarikan bayna asaa'iriina waalqaacidiin. Waxaa wada wadaaga oo sheergaraynaya Ilaahay fadligiisa, maadaama dad kastaba aysan tegi karin Beytullaahi alxaraam, maxaa yeele sanadkiina hal mar un lagu waajib yeelay, ayaa waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey mawaasim oo ay wada wadaagayaan oo ay wada sheergaraynayaan dadka aaday iyo dadka oo aan aadi karin oo jooga, wax ay wada wadaagayaan ayuu Ilaahay u sameeyey. Marka qofka oo tawfiiqda Ilaahay waafajiyey, muwafaq aa la yidhahdaa. Qofka Ilaahay tawfiiqda waafajiyey, man baadara alawqaat, qofkaasi tawfiiqda Ilaahay waafajiyey ma maqasha? Haa, waa qofka ku dhaqsada oo ku degdega awqaadan ama waqtiyadaani si uga faa'iidaysto oo uu ku dhaqsado oo ku ordo, ku tartamo daacaadka. Qofkaasa Ilaahay ayaa khayr waafajiyey. Qofka khayraadka ka qaniimaysta ayaa Ilaahay waafajiyey. Wanaafasa fi lcibaadaat, Waxyaabaha dadka wax kale marka ay ku tartamayaan, waxaa liibaanay qofka cibaadada ku tartamaya. Wa min acdami alacmaali, acmaasha ugu weyn oo tobankaani, haadihi alcashr, tobankaani iyo walayaali, iyo habeenaheedaba, bacda alfaraa'idi, waajibka markii laga yimaado, waxyaabaha ugu weyn waxa waaye maa dakarahu Allahu fii kitaabih, wixii Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay ayaa ugu fadli badan in la sameeyo. Waxa waaye cibaadatu dhikri ayaa la yidhahdaa, cibaadatu dhikri, dikriga Ilaahay in lagu cibaadaysto. Waayahay, Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Inay dadka xaadiraan, liyashhaduu manaafica lahum, oo Ilaahay ay xusaan maalmaha macluumaadka la yidhaahdo, maalmaha wahiya alcashru, waxa waaye waxaa la yidhaahdaa, wa huwa lileeyahay fi ayaamin macluumaat, waa cashru Dilxija waaye. Culimmada Qur'aanka noo fasirtay intooda badan saasay ku fasireen. Taasna waa mid. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibni Cumar iyo Abu Hurayra waxay soo aadi jireen suuqa, waxa waaye fil cashri, 10-ka way soo baxaayeen, suuqay soo aadi jireen. Waxa waaye markaasaa waxay ku dhawaaqaayeen oo ay qaadaayeen dikriga Ilaahay bay xusaayeen. Waxa waaye dadkana way la takbiirsanaayeen, takbiirta ayaga takbiirsanaayaan. Marka takbiirta la qaadaayo waktiga iidda, waxaa la yidhaha cashru Dilxija, 10-ka ugu horeysa. Marka 10-ka cashru Dilxija, takbiirta waxay u qaybsantaa laba qaybood. Markay bisha ay dhalato, takbiirta la qaadaayo waxaa la yidhahdaa takbiirulmutlaq, takbiir oo meel ku xiran maaha, meel kasta, suuqyada, dukaamada, shaqada, waddooyinka oo dhana lagu qaadaya bisha markay ay dhalataba. Bisha maalinta iidda keliya maaha, bisha markay dhalataba in takbiirta lasii qaado waa sunnada Rasuulka waaye. Marka takbiirtaasi Abu Hurayra iyo Cabdullaahi ibni Cumar intay soo raacaan ay jidadka bisha markay dhalataba takbiir bilaabayeen, dadweynihiina takbiirtooday la qaadaayeen, sida Imaamu Bukhaariba saxiixiisa uu ku sheegay, Imaamu Axmedna musnadkiisa laga soo guuriyey. Marka waxaa ku qoran farka: fa akthiruu fiihinna, 10-ka maalmood badiya, min altahliili waaltakbiiri waaltaxmiidi. Waxaad hoosta ka xariiqdaan oo aad ku wardisaan tobankaani tawxiidka, tahliil waaye, laa ilaaha ila Allah, takbiir, Allahu akbar, taxmiid, alxamdu lilah. Inaad intaasoo dhan ka faa'iidaysataan oo aad loo badiyo wax lagu wardinayo oo ugu badan inay tahay adkaartaas noqoto. Qofkii fiiriya zamanada, zaman kastaba, zaman kastaba qofkii ta'amul ku sameeya wuxuu helayaa ama uu arkayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu barbaarinayo addoomihiisa calaa anwaaci alcibaadaat, cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo noocyaheedii kala duwan ayuu Ilaahay zamanada uu nagu barbaariyaa. Ilaahay baana barbaarinaya oo na baraya oo na jeclaysiinaya oo noo habaynaya zamanada fadliga badan. Salaadaha waajibka oo faradka ah, waxa waaye salaada faradka waxaa naftaada la barayaa salaadii faradka laga bilaabay. Yactaadu almar'u, qofka wuu ka caado yeeshay, fiiha cala alqiyaami waasujuudi. Maalmaha maalmin kasta shanta salaadood dhaqan bay noo noqotay oo Ilaahay baa nagu tarbiyeeyey oo noo fududeeyey inaan salaad dukano oo qiyaam samayno oo sujuudno. Bil Ramadaan markay bilato, qofka wuxuu ka caado yeeshay uu bartay waxa waye inuu soomo oo Qur'aan badan akhriyo, zakadii inuu bixiyo. Qofka wuxuu ka caado yeelanayaa waxa waaye sadaqadii, zakadii bixinteeda. Waayahay, dadka u baahan waxa waaye wa badli lmaxbuub, waxa adiga aad jeceshahay inaad bixiso ayaa lagaaga caadi yeelay oo lagu baray. Waa nicmada Ilaahay waayo.
Wa min acdami maa yactaaduhu lmar'u, marka waxyaabaha ugu weyn qofka uu ka caado yeelanayo, dhaqan ka dhiganayo tobankaani, wa huwa cibaadatu dikri, cibaadada ayadaa kale ahee, cibaadada salaada, Qur'aanka, soonka, waxaasoo dhan waxa waaye waxaa ugu muhiimsan. Intaas oo dhan ayagoo muhiim ay tahay ayaa waxyaabaha qofka uu tobankan cashru Dilxija uu qofka ka caado yeelanayo oo ka dhaqdhaqanayo, dhaqan ka dhiganayo, waa cibaadada lagu magacaabo cibaadatu dikri, dikriga Ilaahay, xusitaanka Ilaahay la xusaayo, cibaadada la yidhaahdo. Min haadihi alayaam, maalmahani inuu cibaadada la yidhaahdo cibaadatu dikri qofka inuu ku dadaalo. Waxa waaye kathratu dikri. Maxaa Ilaahay noo baraya? Linatacallama fi hadihi alayaam, maalmahan inuu Ilaahay wuxuu noo barayaa in aan badino dikriga. Waxa waye min hadihi alayaam kathratu dikri ayaa lambar wana, dikriga in la badiyo, xuska Ilaahay. Marka inay noo noqoto maalintii iyo habeenkiiba inaan samaysano aalaaf oo laa ilaaha ila Allahu ah, kumaan kun oo tiro badan oo laa ilaaha ila Allahu ah, kumaan kun oo taxmiid ah, alxamdu lilah, kumaan kun oo tasbiix ah, inuu qofka ka cad yeesho, in uu badsado. Waxaa dac barnaamijan laka fi hadihi alayaam takhruju min khilaalihi an yartaada lisaanuka wayactaadu cala kathrati adikri min qowli laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa la rabaa inaad dhigato barnaamij, waxa waaye adiga 10-ka maalmood oo aad uga faa'iidaysanayso carabkaaga inaad ku layliso oo aad uga caado yeesho kathratu dikri, dikriga faraha badan oo ka mid yahay qowlka ama inaad ku celceliso, ku wardiso, carabkaagana aad ku layliso laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, inaad ku celceliso oo aad ku celceliso. Waa taas, waa tawxiidkii waay. Allahu akbar, Allahu akbar inaad ku celceliso, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamdu inaad ku celceliso, waxa waaye nambarka koowaad waaye. Waxaa kaloo ka mid ah subxaana Allah, maxaa yeelay tasbiixdii waaye. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar. Ijcal haadihi alcashr, tobankaani waxaad ka dhigataa barnaamijan camaliyan, barnaamij oo camali ah u samayso, liyacmala bihadihi alcibaadaat istijaabatan liqowli illahi tacaala. Qof kasta waxaa la rabaa inuu barnaamij uu samaysto oo camali ah oo practice ah, oo camalkan cibaadadan aan soo sheegnay oo dikriga ugu weyn yahay in uu sameeyo oo barnaamijho uu samaysto, asagoo Ilaahay qowlkiisii ajiibaya oo Ilaahay yidhi: "Wayadkuruu isma Allaahi fii ayaamin macluumaat." Dadka inay Ilaahay xusaan maalmahan macluumaadka, wayadkuru isma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Wa haadihi cibaada calaa yusriha, cibaadadan aan hadda ka sheekaynayno ama aan qaarkeed aan soo sheegnay, ayadoo ay sidaan ay u fudud tahay, ay u sahlan tahay, waxa waaye ilaa annaha min axabi alacmaali ila Allah. Dikriga hadda aan soo sheegaynay iyo adkaarta kale, waxa waaye cibaadadaas oo cibaadatu dikri la yidhaahdo, calaa yusrihaa, ayadoo fudeedkaasi ay qabto oo ay ku dhawaaqitaankeeda uu sahlan yahay, ayaa Ilaahayna wuxuu ku daray min axabi alacmaali ila Allaahi, acmaasha Ilaahay uu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, wa min akharihaa thawaaban, waxa waaye kuwa ugu badan xagga thawaabka. Wa hiya cibaadatun mutayasiratun, waa cibaado oo sahlan waaye. Cibaadada waa aan sheegayno waa cibaado oo sahlan waaye, mutayasira waaye. Falaa taxtaaju ilaa makaanin, uma baahna cibaadatu dikri, uma baahna meel la fadhiisto oo masaajid oo kale uma baahna. Inaad masaajid tagtaa shardi ah uma baahna. Walaa ilaa juhdin, Juhdi iyo dadaal fara badanna uma baahna. Walaa ilaa nasabin, kadeed iyo rafaad badanna uma baahna. Walaa taqtacu min can shuqlin aw camalin, mana kaa jarayaan, kaamana gooyaan geynayaan mashquulkaaga iyo shaqadaadii iyo camalkaagana kaama jarayaan, oo adoo shaqadaada wadataad wadaysaa. Wayaqdiru calayhi, cibaadadan cibaadatu dikri la yidhaahdo waxaa awoodi kara qofka caafimaadka qaba iyo qofka jiranba waa awoodi karaa. Qofka da'da ah iyo qofka yar waa awoodi karaa. Qofka muqiimka ah oo aan musaafirka ahayn iyo qofka musaafirkana waa la wada cibaado la wada awoodi karo oo sahlan waayo, oon waxba u baahnayn, waxba kaaga baxaynin, laakiin ajar fara badan. Axabul acmaali ayaa lagu daray. Ilaahay subxaana wa tacaala oo noogu sheekaynaya ayaa wuxuu yidhi: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa razaqahum min bahiimati alancaami fakuluu minha wa atcimu albaa'isa alfaqiir. Suuratu alxaj ayuu Ilaahay nooga sheekeeyey. Marka intaasoo dhan markaad fiiriso, waxa waaye dikriga aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Annagana waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano. Waxa waaye dadka muslimiinta ah waxaan rabnaa inaan u soo gudbinno acmaasha saalixaadka la sheegaayo oo Ilaahay 10kan maalmood uu jecel yahay. Wax kooban maaha, laa xasra laha, wax maxaan ku rahdaa meel lagu koobay oo kow iyo laba iyo saddex keliya la dhihi karo ma aha. Ilaahay qur'aankiisa markuu nooga sheekay wuxuu yidhi: wa fii daalika, arrinkaasi, falyatanaafasi almutanaafisuuna, inta tartamaysa ha u tartanto. Waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah baa la dhihi karaa, lama xasri karee. Maxaa ka mid ah? Birigaa ka mid ah, samafalkaa ka mid ah, sadaqadaa ka mid ah in lagu dadaalo acmaasha saalixaadka ah, salaadaa ka mid ah, qaraabo xiriirintaa ka mid ah, dikriga Ilaahay baa ka mid ah, qur'aanka oo la akhriyo oo la khatimo ayaa ka mid ah, ixsaan dadka in loo sameeyo ayaa ka mid ah, macruuf kasta oo sadaqo waaya layidhi in la sameeyaa ka mid ah. Waxa waaye towbada, dikriga waxa waaye noocyihiisii kala duwanaa in dikriga iyo bialwaanihi wa anwaacih, dikriga waxa waaye midabyadiisii iyo noocyihiisii oo dhan, iyo ixsaan in loo sameeyo dadka kale, in dadka la iska cafiyo oo la saamaxo, oo waxa waaye wixii layska indhalaabo oo indhaha laga laabto, iyo tanaasux in laisku sameeyo, tasaalux, heshiisiin in la sameeyo. Waxa waaye wa turuqu lkhayri, khayrka waddooyinkiisa oo dhan waxa waaye in la sameeyo aad buu u fara badan yahay. Turuqul khayr, waddooyinka khayrka soo gelaya aad bay u fara badan yihiin, noocyihiisii tiradiisa lama soo koobi karo. Qofka marka inuu ka faa'iidaysto taas waay waa muhiim waay. Dhinaca kalena inaan ogaano Ilaahay waxyaabaha aan ugu dhowaanayno, acmaasha ayaa waxay u kala baxdaa acmaal oo jawaarixda laga samaynayo iyo acmaal quluubta laga samaynayo. Marka acmaashii si aan u kala ogaano waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo, waxa ugu fiican waxa waaye acmaalulquluub, xagga qalbiga qofka inuu ka dhisan yahay. Waxay ka mid tahay acmaalulquluubna min afdal alacmaali, acmaasha qofka uu samaynayo kuwa ugu fadli badan ayay ka mid tahay. Cabsida Ilaahay waa camal qalbi ah waay. Towbada camal qalbi ah waay. Ilaahay u soo noqoshadiisa waa camal qalbi ah. Tawaaduca, isweyneyn la'aanta, waa camal qalbi ah. Dadka wanaag in loo maleeyo, xusnu dhanni wa ixsaanu dhanni, dadka malaha in loo wanaajiyo, waxa waaye acmaalulquluub waaye. Qofka ku xumeeyey inaad cafido acmaalulquluub waaye. Xiqdiga inaad iska dhaafto acmaalulquluub waaye. Xaasidnimada inaad iskaga tagto waa acmaalulquluub waaye. Carada inaad iska dhaafto waxa waaye waa acmaalulquluub waaye. Kibirka inaad iska dayso waa acmaalulquluub waaye. Intaas oo dhan. Laakiin sheekha la yidhahdo Ibnu Rajab raximahullahu wuxuu yidhi, waxa waaye xadiiska Ibnu Cabbaas wuxuu nu tusayaa acmaasha dhammaantoodaba, waxa waaye acmaasha saalixaadka dhammaantoodaba in la labalaabaayo oo lasii laba dhebel dhebel laga dhigaayo fi lcashri min gayri istithnaa'in shayin minha, ayadoon waxba laga soo reebin. Camal saalixba ma la timid tobankaani?
Waa mudaacaf waay, waa la lalaabaya. Wa kullu camalin saalixin, camal kasta oo saalixa, yaqacu fi hadihi alcashr, tobankan uu dhacayo, fa huwa afdalu, waayahay isagaa u fadli badan, xata asalawaati almaktuubaat, salaadihii waajibka ahaa oo tobankaani ka hor la dukanaaye iyo tobankaani acmaasha la samaynayo, xataa faradkay ka fadli badan tahay. Marka intaas markii aan ogaanay, waxa waaye casharada kalena waxaan ku qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intan waa hordhac iyo tirtirsin iyo jeclaysiin waaye cashru Dilxija. Laakiin tobankaani khayrka qofka markuu intaas oo dhan ku dadaalayo, dhinacyo waxaa jira waxyaabo fara badan oo camalkiisii ka burinayo, waxa waaye in dembi dhaaf uu hela ka hor istaagayo oo in layskaga diga la rabo. Yaan casharada kuwa kale ayaan ku qaadanaynaa ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.